أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaah ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aada idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magaciigu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora. Aad iyo aada maaragta idinku mahadcelinaa walaalihii iisoo qoray Naciimo 5 sano ayuu janalka buuxiyey. Saasaa loola socdaa maaragtay. Intaa anigii soo sheeginba walaalaha igu xiran ila soo halgamay, aada umahadsantihiin walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Aan si soo duceyno, qof walba meesha jooga Ilaaha ku ammaana yeelo. Channelka like ku boobo meel dheer insha Allah. Muuqaalada aan soo geliya ha gaaraano suu channelkiina usii koro. Soo wada dhawaada. Hadduu channelkayga subscribe ku aheen, hool ayaa taal halkan. Safarka aad u dheeryahay, si aad uga qayb qaadatid sahay kugu filan iyo sabar insha Allah aa u baahan tahay. Waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Dulmiga maaragtay, dhibaatada, xaqdarada, xadgudubka maaragtay, waxyaabaha ka dhacaya baraha bulshada ee aan arkayno, falcelin inaan ka bixino halkaanaan u fadhinaa oo dulmiga aan hor istaagno. Wax walbana si cadaalad leh aan u nidhaaho waxaana waa qaldan yihiin, waxaana saxay u yihiin. Sidaasuu Ilaahay noo abuuray oo khulafaaul ardi aan u nahay inaan caddeeno wixii qaldanna aan idhaaho waxaan qalad waa, wixii saxna aan idhaaho waxaan sax waa. Wixii qaldan inaan idhaaho hana laga dhaafo, wax fiican ma aha, bulshada Soomaaliyeedna uma wanaagsan. Wixii wanaagsanna aan u sacabtunno, nidhaaho alxamdulilah, dad nuucaan intay nagu jiraan waa nool nahay, horaan u soconno, adduunka aan la xisaabtanno. Intaas waay halkaan waxaan u fadhino aniga iyo walaalaha igu xiran ee channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Waa mahadsantihiin walaalayaal, soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waa laba celis, waa muuqaalkii aan maalin dhaweed kasoo hadlaayay, yacni aa ka warqabteen, waa Qatro iyo maaragtay iyo Xamdi. Waa daawateen maaragtay kommentiyada iyo falcelinta waa ka qayb qaadateen, laakiin maxaa dhacay? Muuqaalkii waxaa la igu soo qabsaday copyright. Sidaas daraaddeed, maadaama 5 sano halkan anaga aan falcelin ku bixinayni channelkan, oo yacni waxa aan ka hadlaynana ay yihiin wax xaq ah oo dhab ah oo run ah oo Ilaahay aan ugu dhowaanayno, siduu muuqaalka usoo galayo hadalkayga ahaana loogu soo celiyo. Qofkii diidaya in maaragtay la falanqeeyo ama falcelin laga bixiyo, waxaa fiican marka hore inuu afkiisa laba liiro ugu saaro. Haddii barahan bulshada aa wax soo dhigtid, see tarkoytaa maaragtay, tarkoytaa waxaa laga wadaa micnaheedu waxay tahay aa ula jeedid waa lay falanqeyn karaa, waa laiga hadli karaa, waa kusoo laba celinaa, waana daawanaysiin falcelintii iyo maaragtay sidii aad commentiga uga qayb qaadanaysiinne waa ka qayb qaadanaysiin. Marka insha Allah si kastay ahaataba muuqaalkii oo dhammaystiran ayaa idiin sii daynaa, daawasho wacan. Hadda muuqaalada aan rabo inaan falcelinta ka bixiyo waa labadan gabdhood, waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waa laba hooyooyin. Labadoodu markii ugu horreysay aan soo qaadanayo aan ka hadlayo ma ahan. Xamdi horaan uga hadlay, waa ka warqabtiin. Gabadhan kalena waxaa la yidhahaa Qatro. Iyada laftirkeeda yacni Ramadaankii ka hor xoogaa qalalaasa buuq oo maaragtay ka dhici jiray TikToka, iyada iyo naag kaleento maaragtay lala qabay, waxaas buuqaas ayaan laba mar inaan kasoo hadlay aan u malaynaa, laba mar ay ahayd. Yacni wixii aan daawado markaas dhexdhexaad anoo ahoo sidaan u arkayay muuqaalka markaas aan kasoo falcelinayen ayaan uga soo falceliyey. Waxyaabaha hadda ay isku haystaan insha Allah, kooga hore gabadhan Khatra la yiraaho muuqaal ay soo gelisay oo horena waa daawaday, laba maalin isku xigtay muuqaalo ay soo gelisay iyadoo ka cabanayso Xamdi dulmiley waaye, bokisay isku qarisaa, way dhibaateynaysaa, ammaan isii, waxaasoo dhan ay maaragtay ay leedahay. Waxaan is iri Xamdi maa YouTube-ka may uga hadasha? Haddana waa dibaan u raadiyo, waa fiiriyey muuqaaladii ay soo gelisay, weli magaceeda oo Khatraa sida itiri isaanayta waxaasoo dhan kama dhex maqlin. Laakiin hadallo oo markaas xoogaa qofka oo wax isku og, yacni dadka hadday wax isku og yihiin ay isdareensan yihiin iyo meelaha maaragtay qof aa caadi xaafadda isku dagaasheen ama waddanka aa wada joogtiin isku dagaasheen iyo qof baraha bulshada aa isku dagaasheen way kala duwan tahay. Oo waxa waaye dad waddan wada jooga waaye, waxyaabaha marka ay iskaga warqabaan ay iska hayaan aaday u fara badnaanaysaa. Haddii marka hore laisdaaquli jiray maaragtay isku qabiil waaye, isku tol waaye, isku dad waaye, waxaa laga yaabaa marka hore xataa in laistoltolaysan jiray, sirar badan iyo warar layska haayo, sida Qadro maaragtay muuqaalka aakhirkiisa maaragtay aan markay kasii bixaysa aad ay u goodinaysay, dhehayso haddii aad faraha iga qaadi weysid maaragtay noloshaada saxda ayaan gacanta ku hayaa, banaankaana soo dhigi doonaa, laakiin inabadgeli, banaanka iga mar, ammaan isii. Waxa laisku haysta waxay tahay marka.
Snapchatka ayay iga caysay tiri, oo maaragtay Snapchatka iga caysay. Markii horena waa isku dhacnay, oo gabadhan Khadra la yiraaho dadkii markaas garanaayo oo dadkii igu xiran ah way garanayeen, dadka aan garanayninna gabar maaragtay 2 sano ka hor may ahayd, 3 sano ka hor may ahayd, Qalbi Dhagax iyo Qaarad Laay yacni barnaamij ahaa taxano kasoo sameyn jirta ayay waaye, oo maaragtay Khadraa la yiraaha. Taxanahaas markii yacni ay soo sameynaysay ayay waxay tiri maaragtay muuqaal ayay Xamdi iga soo samaysay. Muuqaalkaas ay iga soo samaysay waan dhibsaday, iga bixi aan dhahay, way iga bixin weysay. Waddanay isla joogaan. Marka waan dacweeyey, booliskan u tagay, warqad maaragtay waxaan soo qaatay oo inay iga saarayso oo digniin ah. Kadib waa u sheegay, way iga saartay, waan kala aamusnay tiri, oo maaragtay waan kala gaabsanay. Maaragtay inay waxay aheeday tiri muuqaalo ani aan leeyahay iyo afaaro ani aan ku jiro iyo waxaasoo dhan inay kasoo hadasho ma ahayn, oo maaragtay dad kala gaabsaday oo isku dhacay oo ammaan isa siiyey ayaa noqonay. Kadib waxaa imaatay maaragtay arrintii qalalaasadii maalin dhaweed oo iyadii iyo naagtii lala qabay ay yacni arrimahooda ahaa. Intaanan baraha bulshada arrintaas aysan imaanin ka hor waxaa ka hadashay tiri Xamdi, ayadoo markaasi sarbeeb uga hadlayso oo arrinta xoogaa kala bebedelayso. Xamdina horey u sheegtay arrintaas oo waxay tiri in maaragtay qofka saxda ee la fahmo ma rabin. Way kala bebedeshay maadaama labada gabdhood ay muuqaalka ay ka sameynaysaba ay isku cid yihiin. Arrinta xoogaa way cusbaysay, way hagaajisay maaragtay gabadhan. Marka haddana way dhibsato in aragt arrintan maxaa usoo gashay tiri. Okay, naagta kale ee naagtan lala qabay ayaa arrinta u geysatay Xamdida. Waxay tiri marka ani adoo kala aamusan oo isdagaalsan oo afaarahayga ha soo gelin aan ku dhahay, inaad maaragtay soo qaadatid naagtaas kale warkeeda oo ani aa ishaandhaysid aaday qalad u heed. Haddana waa uga sii xumaaday, xarash aan u haayay ayuu ahaa. Maranaan muuqaal kala soo sameeyey tiri gabadhii markii loo qaylin jiray oo maaragtay baraha bulshada ka oynayso oo wiilka laga qaadanayay. Kadib waxay igu bilowday tiri Snapchatka inay maaragtay subax walba ay iga soo cayso. Magaceeda lama qaadooyo markaas, aniga ree Snapchat ma ihi oo Snapchatka maaragtay ma galo mana joogo, laakiin sida ayada hadalkeeda ay u dhigtay muuqaalkeedana waa idiin sii dayn doonaa, in yar aad ka daawan doontiin. Waxay leedahay waxay soo dhigtaa hadallo kor dhow ah oo maaragtay aniga ay igu kor dhaweyso. Badanaana dadka markii ay isyaqaaniin ama ay asxaab ahaan jireen ama ehel ay yihiin oo arrimo ay kala haayaan, qofkii markuu soo hadlo haddii uusan ku haysanin xataa waxaad is leedahay maaragtay armuu adi ku haystaa, armuu maaragtay warkan uu ka hadlooyo dhan adile uu yacni farti adigaa isku soo fiiqaysid. Maxaa yeele qofkan shalayaa dad wada joogo iska warqaba aa aheedeen, wax walboo marka aa isu sheegateen ama aa ka warqabtid ama aa ka haysid, qofkaas markuu ka hadlo waa midda janalkayga caafimaadka aan uga hadlay ee adiga isahow. Waxyaabo fara badan maalintii dad badanan maaragtay aan la hadlaa oo telefoonkayga soo galo. Waxaan iska ilaaliyaa arrimo ku saabsan qof aan barnaamij maanta oo kale aan la sameeyey wax ku saabsan oo dhan iyo qiso ku dhacday iyo waxaasoo dhan waa iska ilaaliyaa inaan barnaamij kasoo sameeyo. Waxa waaye qofkii wuxuu is leeyahay hadhow adigu waxaan kaa haayay, aduu kaa ogaa, armuu farta kugu soo fiiqooya adiga. Marka dhibaato weyn waaye. Waxaa laga yaabaa marka waxyaabihii ay iska haayeen arrimo oo ay ka dhex dareemayso in maaragtay qoftan Xamdi ee Snapchatka ay uga hadasho. Haddii xataa Xamdida ay beri ka tahoy maaragtay muuqaalka markaas ay duubayso ay ugu talagashay xataa dadka daawanaya inay maaragtay kula hadasho, gabadhan waxay u malaynaysaa inay iyada ka wado oo arrimihii markii hore la iska warqabay wixii oo dhan ayaa maaragtay dhalinaya inuu qofka tuhun qaado. Saas ay tahay janalkan Dhaqaaqa Daxashide dad badan waxay iga codsadeen, "Naciimo, qisasan kuusoo dhiibaynaa walaale, qisooyinka kusoo dar ee kasoo hadal." Waan ka diiday, waa ka warqabtiin badankiin. Waxaan u diiday waxay tahay maalintii waaga markuu beriyo ugu yaraan 10 qiso oo kala duwan ayaa maaragtay Soomaali meeshay joogto dhan inta la iisoo waco ayaa liila wadaagaa. Hadhow waxaan is leeyahay haddii aa qisas yacni laguu soo dhiibo aa ka hadashid, bilaa noqotaa qisadii qof kaleento uu kula wadaagay oo laga yaabo shalay ama maanta inuu telefoonkaaga baxay, adigana aad hadda mikrofoonka soo qabsataa ood yacni ka hadashaa. Qofka kuusoo dhiibayo waxaa laga yaaba qofkaas kaleento inuu ka warqabo iyo qisooyinkii islahaadaan. Waan ka diiday walaalihii iisoo jeediyey maaragta oo ehdutuskaas ehdutus macnaha soo jeedintaas ii keenay. Maxaa irmay qiso kama hadli kari, inta qisee la ila soo wadaagayana xambaarsana ayaa farada ka badanoo maaragtay ma ka hadli kari. Marka waxa waaye labadan gabdhood laba hooyo Soomaaliyeed waaye. Hadda bilbilow ayuu marooyaa maaragtay isku dhaga hadalka iyo magac kale la qaadaayo. Kulley Xamdi magac Qadro ay leedahay kama maqlin, laakiin Qadro si toosay iyada usoo qaadanaysa ay leedahay caddeemiyaa idiin hayaa maaragtay dhaga hadalkii ay igu soo dhaga hadashay. Arka walaalayaalow, qofkan dulmiley waaye, boxay ku xiran tahay. Aniga dulmiley ma ihi, aniga waxaan ahay qof banaanka maroo maradiisa bood inay qabsato aan rabin. Dhaga hadalka wuu idhibaa, iga daa.
Maaragtay, aniga ma kugu dhega hadlaya. Haddii toos aan kuu rabo, toosaan kuula soo dagaalaa, laakiin adi dhega hadalaa igu haysaa ee dhega hadalka iga daa. Waxyaabaha laisku dagaalsan yahay waa waxaas wax lamid oo maaragtay Snapchatka muuqaalo lasoo dhigay oo si toos ay Xamdi markaas ay yani dadkeediina ula hadlayso ay ka dhigayso, laakiin hadallada qofkii markaas yacni arrimahooda ka warqabo oo kale ama og hore uu ka dareemi karo in dhexdooda wixii yaaloo kale hadalla dhega yacni dhega hadal ah, yacni dhadhan ma laha qofka naftiisa. Hadduu maaragtay taariikhdiisii ay soo madoobaatay oo baalkiisii uu madoobaa, uu inta maaragtay inuu fiiriyo, inta fiiriyo meel uu maaragtay hadalkiisii dhadhan yacni taariikhdiisii uu kasoo qaato uu heli waayo, aduu kusoo qaadanaa, wuu kaa hadlaa, taariikhdaadu ka hadlaa. Waxyaaba laga yaaba marka inay iska warqabaan, iska og yihiin inay meesha ay ka dhex urinayso. Kolley adviceka aan siin doono gadaalaan kala hadli doonaa, laakiin handadka maaragtay oo ay u raacinayso ay leedahay, haddii aad maaragtay idhaafi weysid ood ammaan isiin weysid, qisooyinkaada iyo maaragtay sirtaada iyo inta aan kaa haaya afrada ka badan, noloshaada saxda ayaan gacanta ku hayaa. Sidaas daraaddeed haddii aad idhaafi weysid, wax xun oo maaragtay aad u xun iyo wax madoob oo dhanba aday kaa buuxaan, waxaasoo dhanaan maaragtay aan hadda xeerinoyaa, aan diidanahay inaan banaanka soo dhigo. Sir maaragtay badan ayaan kaa hayaa, aan diidanahay inaan banaanka keeno. Haddaa idhaafi weysid laakiin sida dhiiqadii oo kale intaan u faqaa un banaanka keena. Animaa taariikhdaada madow a idhaysa, taariikhdaada ayaa soo baartay, waxaad ka dhex aragtay boholo iyo maaragtay masas. Animaa idhihi kartaa aday taariikhdaada boholo iyo masas iyo madooba ay yihiin? Marka wiilkaygaa soo cays marka i leedahay, wiilkaada sideen ku cin karaa? Oo maaragtay waxaa laga yaabaa sidaa idiin sheegaayo waxyaaba hore u dhex maray oo maaragtay dhexdooda ahoo ay iska kala hahaayaan, in hadda arrinta bilbilaabay tahay in la qaboojiyo, la dejiyo ay mudan tahaa muhiim. Haddii maaragtay waa laissoo faagaa la yidhaha, wax fiican ma ah. Dad mar hadday markii horena hore asxaab u ahaan jireen ama ay maaragtay walaalo u yihiin, muhiimadda ugu weyn waxay tahay yacni qofka baraha bulshada dadka kasoo qabsanaayo oo aan garanaynin, anoo kale hadda labadooda ma garanayo, iyo qofka maaragtay asxaab aad tihiin oo haddana waddan aa wada joogtiinoo baraha bulshada iskaga soo sheekeynayna ama iskaga hadlaynaa la yidhaha, hadhow xaaraa loo tagaa iyo maaragtay waxyaaba aan wanaagsaneyn. Dhaga hadalkane wax fiican ma ah. Waxaa dhaga hadlo qof maaragtay aarsan waaye. Ani sidaan u aqaano waxay tahay qof aan aarsan karin ayaa dhaga hadlo. Qofka markuu yacni rabo inuu qofkan kale si toos isaga dhiciyo, waa inuu soo qaadan karaa, uu si raganimo leh ama dadnimo leh ama naaganimo leh ula hadli karaa, uu dhihi karaa: "Walaalay, waxaas iyo waxaas waan kaa dhibsaday," sida hadda Qadarba ay samaysay, "waxaan iyo waxaan waan kaa dhibsaday, iga daa." Waxaa kor dhow sameeyo ama example oo maaragtay qaldan soo qaato qof cadkiisa dhacsan waaye, sidaan maaragtay aaminsana. Okay, waxay leedahay haddii aad maaragtay adiga aad single mothernimada aad aqbali la'dahoo maaragtay aad rabtid inaad qarisid, aniga nolosheyda qoftii ka sheekayso si kalsooni lahoo maaragtay yacni Qadraa saas dhahaayo, haddii Xamdiyey single mothernimada aad noqotay aad aqbali la'dahay oo maaragtay aad qarinaysidood ku fadhisidood bokiska kula jirtid, aday ku qusaysaa. Hadday rabto bokiskeeda ku qari, laakiin aniga qof noloshiisa kusoo taariikh baxay, yacni oo dadka isku baray qisadeeda oo dhab ah inay dadka la wadaagto ayaan ahaa, oo maaragtay mi ihi sidaadoo kaleento. Marka waxaan idin sii daynaa hadallada maaragtay tahdiidka lehoo xoogaa ay kusoo gabagabaynayso. Mar haddii hadalka nuucaas iyo meelahaas uu gaaro, yacni hadallada ay tuhmayso dhaga hadalka ama wararka oo maaragtay anay farta igu soo fiiqan tahay camal keenayana ay joogsan waayaan, waxaan u malaynaa meel xun inay arrintaas ay gaari doonto. Marka waxaan dhihi lahaa tol iyo qaraabo iyo ehel waayo dadkaane, hala dhex galo oo maaragtay arrinta hala qaboojiyo intay meel xun aysan gaarin. Yacni adviceka aniga aan siinayo soo jeedinayo waxay tahay kala jooga idinka oo marka hore hooyooyinaad tihiin, carruurtiina hadhow idin daawanaayo, wax wanaagsan ma ah. Markii la wada hadlaayo waxyaabaha oo dadka baraha bulshada iyagoon isgaranaynin falcelintii baraha bulshada ay ka arkaan, hadda sideedoo kale labadoodaba intaan ka arkay wixii aan ka daawadaan falcelinta ka bixinooya, iyo laba qofoodoo iska warqabay oo is ogaa, arrinteeda aaday maaragtay u kala adag tahay. Marka waxaan leeyahay maaragtay waxyaabaha aad iska haysiin oo sirta ah oo qaaska ah inaad isku asturtaan aaday muhiim u tahay oo wax wanaagsan ma ah. Ha samaynin sidaasaan dhihi lahaa Qadra, sidaas ha samaynin. Waa haddii lagu ceshan karo oo maaragtay gabar walaal ahoo barahan bulshada aan ka naqaano ka aragno hooyo Soomaaliyeed aad tahay, waxaan ku leenahay maaragtay ha samaynin sidaas. Xamdine waxa aabaha aad ka tabanaysid inay fahanto oo maaragtay hadallada garaarka ahoo maaragtay adiga aad dhibsanaysid Qof walba ilan aqli uu leeyahay. Qof la kordhabaayo, yani kordhawo qofka igula dagaalay, magacaadaba ma qaadine, maxaa kula dagaalaysa lama dhihi karo. Qofka yani in la kordhabaayo dareensan ee fahansan ee ogsoon, waxyaabo waxaa jira ee dadka si hoose ay isaga warqabaan, ama hadday isdagaalaan oo kale, barihii bulshada ay isku dagaalaan oo kale, haddii qofkan uu yidhaaho aniga heblow ma raba inaan u jawaabo, garaadadaydaa ka weyn ama darajadaydaa ka weyn, ma raba inaan u jawaabo, haddana uu kordhabaayo, micnaheedu waxay tahay yani qof oo qofkan iska dhicin waaye ama yani u jawaabi waaye. Taas aniga aan u aqaanaa. Kordhowgana wax wanaagsan ma aha. Haddii maaragtay qofka magacaada toos uu soo qaado oo maaragtay uu kir iyo kud iyo kal ku dhaho, ayaaba ka qiimo badan in maaragtay uu kusoo kordhabo. Marka sidaas daraaddeed labadiinaba dad waaweynaa tihiin, baraha bulshadana waa fahansan tihiin, tol iyo xigaalna waa tihiin. Arrinta hala qaboojiyo, hala dejiyo. Haddii maaragtay single mothernimadeeda iyo waxeeda ay qarsanaysane, yacni inay qarsato sharaf iyo nidaamay u taho, maaragtay inay baraha bulshada ay kusoo oyso, qayliso, maaragtay waa lii fureey, waa lii yeelay, naago fara badanaa soo yidhaaho, wax maaragtay kaalmo iyo darajo iyo qiimo ay ka helaan ma jirto. Haddana dadka Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, waxaa rabaa inaan maaragtay aan u sheegon la wadaago, walaalayaalow, qofka markuu gurigiisa uu burburo, dheeldheel ma aha arrinta oo maaragtay nin intaas nolol ah isla soo wadaagayseen 10 sano, 15 sano, haddii aa kala tagtiin, xataa 5 sano ilaa may 2 sano noqoto, qofkan nolol aa wadaagteeno, Ilaahay caruur uu idinkala siiyo, dhacaankiina uu isku baxo, neeftiina ay isku baxdo, hal sariir iyo hal gogol iyo hal busto hoostiis aa wada gasheen, inaa kala tagtiinoo dhabarka aa is aadisiin hool yar ma aha oo way adag tahoo maaragtay in ay fahmaan. Maxaa nin ka daba oynay gabadhi raaqiyada maalin lagula qaylin jir, maxaa nin uga daba qaylinay, maxaa nin ugu waxay? War qofka markii maaragtay ninka ay kala tagaan, war geeri inay u imaatay waxba ma u dhaanto oo maaragtay halis waayo qofkaas inuu maaragtay kasoo kabsado, inuu helo baxnaan, uu helo therapy loo sameeyaa, dad la hadlaa loo sameeyaa. Marka yaanan maaragtay lisku riixin oo la dhihin qofkan single mothernimaduu qarinaa. Qof walba wixii ku dhaco si gooniyo u process gareeyaa. Qof wou ooyaa, wou qayliyaa, wou ciishoodaa, wou maaragt dadkuu la wadaaga. Qof wuxuu sameeyaa laba asxaab uu samaystaa, uu maanta dhan inuu la hadlo, uu ku sireysto hadaladiisa, u hayn karo, u qarin karo ayuu ku sireystaa. Qof wuxuu raadsadaa therapy. Qof maaragtay jiq uu siiyaa, laakiin kan markasta jiq siinayo, qarsanaayo, dadna aan la wadaagaynin, hadhow xanuuno fara badan xataa ka qaadi karaa. Caruur markaa isku dhasheen arrintu wayba kasii duwantoo maaragtay aaday u adagtoo maanta dhan ayagii aad ka dhex arkaysaa asagii, kadib haddana maanta dhan maaragtay hoya aabbo, hoya aabbo, inuu soo waco, la hadlo, wixii oo dhan waa adag tahay walaalayaal. Processkaas qofka markuu ku jirno, insha Allah ha loo cudur daaro oo maaragtay wuxuu ka baxoyaa howl adag oo juhdi iyo awood xoogan uu gelinayo, maaragtay uu ka gudbi rabaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sahal ma aha single mothernimada. Qof walboo maaragtay yacni qarsada iyo qof walboo soo ooyaba marxalad uu ka gudbi rabo waaye. Marka insha Allah waa idin salaama. Muuqaalkaygana waxaan ugu talagalay inaan intaas aan idinkula wadaago, kusoo gudbiyo in la isbadbaadiyo, maaragtay xoogaa sirihii la iska haayay la isu qariyo aaday muhiim u tahay. Wuu kusoo celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dadka baraha bulshada iska arkaayo, mikrofoonada isu qaadanayo, iyo dadka ehelka ahoo, walaalaha ahoo, maaragtay qaraabada ahoo, asxaabta ah, waxyaabaha ay iska kala haayaan way kala badan tahay. Ani Xamdi baraha bulshada waa isu soo fadhiisanay, mikrofoonno waa isu qaadanay, laakiin maaragtay ima taqaan, anigana ma aqaan. Baraha bulshada iska aragnay, inta aan ka arkay, inta iga aragtan ka wada hadalnay, waana maaragtay kala tagnay. Laakiin markii qof gurigaada imaan jiri ama aad maaragtay gurigiisa aad tegi jirtay ama aad wax isku siraysan jirteen ama aad telefoonada isdhaafsan jirteen ama aad sirooyinka iyo maaragtay naaga markay saaxiib noqdaan sirta la isku siraysto o dhan waxa waaye ninkayga saas waaye, sida waaye, dadkiisa saas waaye, maaragtay waxyaabahaasaa la isku siraystaa. Tii iyada eeda hadhow haddii lagu yaraa ka waran, marka dhiiqadaadan soo faaga, qashinkaadan soo faaga, maaragtay waxaadoo dhan oo runtaa iyo nolosha iyo Norwayaan kula joogaa oo kusoo faaga, meelaa wada joogtiin, haddii aad kala xishoonaynin inaad dowladda ku kala baxdaan, aaday u gaaraysaa arrintan oo hadhow dhibaato waaweyna kala kulmaysin. Marka insha Allah Snapchatka iyo dadka joogana, walaalayaal, arrinta hala dejiyo, yaan la isku sii fooxinin dadkan, hadhow halisay arrinta noqonaysaa oo maxaa yeelay dad asxaab ahoo waxyaaba fara badan iska kala haayo waa yaanan la dhiiqaysanin oo ceeb yay arrinta meesha aysan ka dhicin. Ilmahana hala dhooro. Waa idin salaamay. Maaragtay hadday iyada box ku jirto iyo hadday iyada dulmiley tahay iyo hadday dadka nuuc kaleenta isu tusaysaba, maaragtay adi waxaan ku dhihi lahaa qatra ah, ha samaynin in aad sir ay leedahay aad soo faagtid. Yacni dar Ilaahay ku deg meesha, maaragtay arrinta kusoo gabagabey. Waana idin salaamay. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide, Muuqaalkaas ayaan rabay caawa inaan idinla wadaago. Maaragtay, dad fara badan arrimahan oo kaleento aaday uga helaanoo way sii dabkicinayeen oo way sii hurinayeen, laakiin waxaan ugu talagalay dabkan intuusan hurin uu holcin inaan meeshiisa, ma aragtay, intii aan ku dhihi karo labadoodaba aan idhaaho, adigana xoogaa dhaga hadalka iyo waxyaabaha, ma aragtay, ay kaa tabanayso. Kolley dad is yaqaano waxa ay iska soo gudbinayiin wax hubaal ah waa way iska ogyihiin, iska yaqaaniin. Qof aan ku aqoonin hadduu kugu soo dhaga hadlo, hee meel dhagax bannaan ahuu ka dhaga hadlooya, laakiin qof ku yaqaano markuu 24 saac wixii uu kaa yaqaana uu ka dhaga hadlaayo, waa dhibsanaysaa. Waxay dhibsanaysa kadaa, adigana siraheeda bannaanka ha keenin, insha Allah biidnillahi alkariim. Tolkii qaraabadana arrintan ilma adeerta hal xaliyo, hoosna ha loo dhigo. Walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, muuqaalkana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Dad badan waxay dhaheen ducada waalidka maxaa u hilmaantaa maalmahan? Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiinteenni geeriyootay inuu Ilaahay qabrigooda waasac uga dhiga iyo walaalahaba naxariista jannana Ilaahay uu siiyo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaya Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad sariic inuu Ilaahay ku irsaaqo. Dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal qabooban degan, ku khasaarin, ka qoomameynin, iskuna qiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Qoysaska Allah noo xifdiyo, guryaha Allah noo xifdiyo, caruurta Allah noo xifdiyo. Waa idin salaam walaalayaal. Beer abuuroobaan ku jirnaa annagana noo soo duceeyo insha Allah biidnillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.